Cisbitaalka Masalle Specialist Hospital oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, isla markaasina bixiya adeegyada dhinaca lafaha, ayaa waxaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay uu afar beeshin uu ku fuliyey qaliino dhinaca misigta, kuwaasi oo beeshinadaasi dhaawacyo kala duwan ka qabay miskaha. Dr Maxamuud Maxamed Cartan oo isagoo ah dhaktarka fulinaya qaliinadaasi dhinaca miskaha ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee cisbitaalka Masalle Specialist Hospital ee uu bulshada ugu talagalay iyo qaliinadaasi kala duwan ee toddobaadkani ay ku sameeyeen beeshinadaasi.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cartan, ah dhakhtar ku takhasusay jirooyinka ku dhaca lafaha, qaliinkooda iyo daweyntooda, kana howlgala Masala Hospital. Sidaad hore aanu idin ku sheegnay ama warbaahinta ugu soo gudbinay, waxaanu hosbitaalka ku sameynay jilbo badan oo aanu bedelay adigu muddo 3 wiig ka hor ah. Haddana wiigii lasoo dhaafay waxaan sameynay afar bukaan oo aanu u sameynay laba ka mid a total hip replacement waxa la yidhaahdo, ama misigta oo dhan oo la bedelo, iyo madaxa misigta meeshay afka la gasho oo acetabulum la yidhaahdo iyadana la geliyo koob loogu talagalo, iyo mid la yidhaahdo hemi arthroplasty oo qeyb ka mid a misigta la bedelo, madaxa hore ee misigta iyo macnaha bowdada la dhex geliyo bir aanu samaynay sidii wadamada horumaray ama galbeedka aanu qalimada loogu sameeyo ama ugu soo samayn jirnayba. Beeshanadaas dhammaan way fiican yihiin. Maalintii la qalay maalintii ku xigtana dhammaan way socdeen, xaaladoodana aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaanu dadaal ugu jirnaa had iyo jeer inaanu bulshada u qabanno adeegyo muhiim u ah oo aan hore waddanka looga samayn, loona aadi jiray wadamada qalaad ama waddanka dibaddiisa, ayna ku bixi jirtay lacago aada u fara badan. Marka ay kasoo laabtaan dadkuna ayan heli jirin daryeel iyo si joogtaa in looga warhayo bukaanada. Sababaha keenay inaanu fulino qalimada aan hore ku xusay waxaa weeye dadka qaar oo miskaha ka jabay ama lafta boodada madaxeeda ka jabay oo lagama maarmaan ay noqotay in ay helaan bir u beddesha madaxii lafta boodada misigta meeshay ka gasho. Ay kaloo timaado jirooyin lafaha ku dhaca oo la yidhaahdo osteoarthritis, oo lafaha boodada lafta madaxeedu meesha ka gasho misigta ay lafahaasi isxoqaan muddo, ayna keento xanuun joogto ah, qofku socodkiisii uu gaabto ama hurdada uga kaco xanuun awgeed. Markaas ay lagama maarmaan noqoto in loo bedelo oo intii maaragtay laga nadiifiyo lafahaas xanuunka ku haya loo geliyo biro qabta xubintaas ama isgoyska shaqadiisii. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu u qabanno macnaha shaqo macnaha u dhiganta tii aan wadamada reer galbeedka ka qaban jiray ama wadamada dibadda loo aado, annagoo isticmaalayna qalab casri ah oo laga keenay ama aan hadda Yurub iyo North America oo lagu isticmaalo iyo Asiaba, oo lagu ka yimid waddanka Jarmalka aanu ka keenay biraha miskaha iyo jilbaha la geliyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah afarta beeshine ee qaliinka dhinaca misigta ah lagu sameeyey, waxaana uu yidhi:
2017kii ayaan waxaan ka jabay misigtan bidixda. Misigtaa markii aan ka jabay waxaan baray dhakhaatiir badan. Markii sanad iyo 6 bilood uu sidii ahaa ee aan maalintii dambe isiri birihii iska saar, birihii la geliyey, abwaashii la geliyaan sidii iska saar, adinkii wuxuu yeeshay fracture iyo dhinaansho xagga jooggiisa iyo dherarkiisiiya iyo laftii oo aan dee waxaan ku dhaqaaqba lahayn. Qof magaranaysaa aada moodda inay u dhaantay inuu jabnaado oo iska yaalla meel markii hore ay u wacnayd. Intaa ka bacdi aniga oo iskaba daayey oo nafba ka quustay, isla markaana aan haabsanaynba, dibadna aanan hanti u haynin, anigoo iska jooga Burco oo aan iska jiifo guri Oo aanan shaqaysan oo aanan socon karin oo aan gidaarkaa aan gaari karin oo dee miisaankaygii 80% uu dhinac qura jiro, 20na adinkii bad qabay uu ku taagan yahay, ayaa Facebooka furay. Facebooka markii aan furay waxaa igu soo baxay Masala Hospital Specialist baa igu soo baxay oo aan ku ogeynba Somalilandba. Waxaan arkay dad aanu hebel iyo hebel u wada garanayo oo wada curyaan ahaan jiray oo qof waliba isagoo saa u xalinaya dhulka, oo dee anigu aan dee wanba u ahay oo aan eeba u noqonayo anigu, iyaguna zero zero aan kusii dhacayno, ruug qaar ruug dambaska yihiin, qaar Yurub ka yimi, Yurub ka hadlayo aanan garanayn oo leh Yurub baan uga soo dhoofnayoo jilbiya waan laga bedelay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa waan mahadcelin ballaadhan uga soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha Masala Hospital Specialist Hospital, Masale Specialist Hospital shaqaalaha jooga. Khaasatan waxaan usii mahadnaqayaa Doctor Cartan Maxamuud Cartan oo ah ninka Ilaahay igu guuleeyey inuu misigtii iga bedelo. Misigtaasi markii hore sidaas ayay ahayd, markii hore sidaa ayay ahayd, waa aragtaa, sidaa ayay ahayd, may dhaqaaqaynin. Qaybtii dhaqaajin jirtay ee dhumuqda ahayd ee sare, hoos, dhinac, wax walba u dhaqaaqaysay ma dhaqaaqayn, waa ishaysatay. Waxaana isku rakibay abwaashii laygu xiray. Kolkii dambe markii uu isnaciina waa taa. Ilaahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waxaa nagu soo bilaa Ilaahay noo barakeeyo. Waxa weeye ninka saa igu shaqeeye weeye, ummadda kale oo dhanna saasoo kale ugu shaqeeyey. Waxaanu idin leenahay dee isaga iyo kruugiisaba waanu u mahadnaqaynaa, waayo la'aantood may fusheen arrintani.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.